Warar dheeraada ayaa laga helaya duqeymo culus oo maanta diyaarado dagaal ay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in duqeyntaasi lagu garaacay guri ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan madaxda ururka Al-Shabaab. Duqeynta oo ahayd bartilmaameed ayaa ka dhacday aagga deegaanka Runirgood, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay in duqeynta si gaar ah loola beegsaday guri ay ku shirayeen saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, balse ma shaacin khasaaraha gaaray. Hase ahaatee, dadka deegaanka waxay sheegeen in Xuseen Cali Fiido iyo sidoo kale Yuusuf Kaba ku tukaday oo ka tirsan madaxda sare ururka Al-Shabaab in khasaaraha halkaasi lagu gaarsiiyey. Dadka deegaanka maanay faahfaahin nooca khasaaraha, hase ahaatee waxa ay sheegeen in si deg deg ah iyaga oo dhiig ka da-aya looga saaray guriga ay duqeyntu ka dhacday. Hase ahaatee, warbixinta dowladda ayaa lagu sheegay in guriga la bartilmaameysaday dhulka lala simay, islamarkaana ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Diyaarado dagaal ayaa duqeymo culus ka fuliyey deegaanka Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dhulka lala simay guri ay ku shirayeen xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale warka dowladda ayaa lagu yiri inta uu socday weerarkan, diyaaradaha ayaa duqeeyey dhulka howdka ah ee u dhexeeya xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, halkaasi oo ay ku dhumaalaysanayeen xoogo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale duqeeyey dhulka howdka ah ee ku yaala xadka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa war-saxaafadeedka la sii raaciyey. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan weerarkan dhanka cirka ah ee ay guushiisu sheegatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee lagu qaaday hooy ay ku sugnaayeen hogaamiyaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemaya duleedka deegaanka Runirgood oo ah halka ay duqeyntu ka dhacday. Shabeellaha Dhexe oo ay weli ka socdaan howlgallo culus ayaa ka mid ah gobolada lagu jebiyey ururka Al-Shabaab, maadaama wejiga koowaad ee dagaalka looga xoreeyey dhul aada u ballaaran oo ku yaala labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan, balse markaan aynu eegno.